Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa Kaabe Online College, maadada tarbiyada, fasalka afaraad ee dugsiga sare, waana cashirka koowaad. Waxaynu baran doonaa insha Allahu tacaala, waxaynu ka bilaabeynaa alwuxda alawal ama alwuxda alulaa, wuxdada koowaad ee buugga muqararka cusub ee Soomaaliya, ahdaaf alwuxda insha Allahu tacaala. Cashirkan waxaa maadada tarbiya noo soo jeedin doona macalinkeena Maxamed Aadan insha Allahu tacaala. Ka faaidaysi wacan. Casharadu taxana ay noqon doonaan insha Allahu tacaala. Addarsu alawal min madaahir qudrat illahi subxaanahu wa tacaala ayaa laga bilaabi doonaa, madaahir qudrat illaahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Addarsu alawal, cashirka koowaad, min madaahiri qudrat illaahi, awoodda Alle weyninkeeda. Addarsu alawal, cashirka koowaad, min madaahiri qudrat illaahi, awoodda Ale weyninkeeda. Ahdaafu dars, ahdaafta laga leeyahay cashirkan: yatawaqacu min adaalibi, ardayga waxaa laga filanayaa, bacda alintihaa'i min addarsi, cashirkan markuu dhammaado, an yakuuna, inuu ahaado, qaadiran calaa, mid awooda, tilaawat alaayaati alkariima, akhrinta aayadahan, tilaawatan saliima, akhrin fiican, tafsiiru maa fiiha, inuu fasiro wax gudaheeda ahaaday oo min kalimaatin, eray ah, oo qariibatin, oo cajiib ah. Ahdaafta saddexaad: tasmiicu alaayaati alqur'aaniya, waa inuu dhegeystaa aayadahan tasmiican, dhegeysi oo jayidan, wanaagsan, istinbaatu maa fiiha, inuu kala soo baxo wixii ku dhex jira oo min duruusin, cashir ah, wa fawaa'id, ay fawaa-idooyin ah. Dikru, inuu sheego. Faa-idada shanaad waa dikru, waa inuu sheegaa sifaatu madaahiri qudratillaah, awoodda Alweyninkeeda. Wa istishcaaru, waa inuu isdareensiin karaa cadamatillaahi, Ala awoodiisa, wa annahu ilaah inuu yahay waxdahu, keligiisa, almustaxiqu, midka muteystay, lilcibaadati, in la caabudo. Nasul aayaati, aayadaha naskooda, waa Suurat Lancaam, aayadda 95aad ilaa aayadda 99aad. Ina Allaha faaliqu lxabi wannawa, yukhriju alxaya min almayiti wamukhriju almayiti min alxay, dalikum Allahu faanaa tuufakuun. Faaliqu lisbaaxi wajacala leyla sakanan washamsa walqamra xusbaana, dalika taqdiiru alcaziizi alcaliim. Wahuwa aladii jacala lakum annujuuma litahtaduu biha fi dulumaati albari walbaxr, qad fasalna alaayaati liqowmin yaclamuun. Wahuwa aladii anshaakum min nafsin waaxida, famustaqarun wamustawdacun, qad fasalna alaayaati liqowmin yafqahuun. Wahuwa aladii anzala min alsamaa'i maan faakhrajna bihi nabaata kuli shayin, faakhrajna minhu khadran nukhriju minhu xaban mutarakiban, wamin annaqli min طalciha qinwaanu daaniyat wajanaatin min acnaabin wazaytuuna walrumaan mushtabihan wagayra mutashaabih, unduruu ilaa thamarihi idaa ahmara wayanci, ina fii dalikum laaayaatin liqowmin yu'minuun. Aayadaa waxay leeyihiin: in Allaha Ilaahay faaliqu lxabbi, xabadda midka dhambalawa, iwanawa, laftimireedka, yukhriju lxaya, ilaha wax nool wuxuu kasoo saaraa, min almayiti, wax dhintay, wa mukhriju lmayiti, wax dhintana wuxuu kasoo saaraa, min alxayi, wax nool. Daalikum, kiinaas ayaa Allahu ah. Fa annaa, bimacnaa fakayfa, sideebaa, tuufakuuna, tusrafuuna, xaqale idinka leexin. Faaliqu lisbaaxi, huwa ilaa faaliqu lisbaaxi, waaga aleh dilaaciyowa. Wa jacala, ilaah wuxuu ka yeelay, alleyla, haweenka, sakanan, mid lagu xasilo, washamsa, qoraxda, walqamara, dayaxana wuxuu ka yeelay, xusbaanan, ay yajriyaani, xusbaanan, kuwa xisaab ku socda. Daalika kaas taqdiiru lcasiizi, Alihi casiiska awoodiisa waa, alcaliim, ee wax walba ogaa. Wahuwa ilaah aladii waa Ale jacala lakum, jacala idin yeelay, lakum idinka, annujuuma, xidigo. Xidigo muxuu idinku yeelay? Litahtaduu biha, si aad ugu hanuuntaan, fii dulumaati albari, mugdiyaalka bariga, iyo walbaxri, badda. Qad fasalna alaayaati, aayadaha waan u kala dhidhignay ayuu leeyahay Aleh, liqowmin, qolo mise qoom, yaclamuuna, wax garanaya. Wahuwa ilaah alladii waa ala anshaakum, idin curiyey mise idinka abuuray, min nafsin, naf oo waaxidatin, hal ah, naftaas oo ah Nebi Aadam calayhi salaam. Fa mustaqarun, waxaa idin sugnaaday meel lagu sugnaaday, oo mustawdacun, waxaa idin sugnaaday meel la wadiic dhigo. Qad fasalna alaayaati, aayadaha waan u kala dhigdhignay, liqowmin, qolo, yafqahuuna, wax fahmaya. Wahuwa ilaah aladii waa ali ansala dejiyey, min asamaa'i, samada, maan, biyo.
Fa akhrajnaa bihi, biyahaas sababtiisa waxaan kusoo saarnay, nabaati kulli shayin, shay walba dhirtiisa. Fa akhrajnaa minhu, nabaadkii waxaan ka saarnay u dhahay Ilaahay, khadiran, doog, oo nukhriju waan ka saarnay, minhu min alkhadiri, doogii waxaan ka saarnay, xabban, miro oo mutaraakiban, isdudul saaran. Wa min annakli, geetimireedkana, min dalciha, fiideeda waxaan ka saarnay, mise ubaxeeda, mise min dalciha waxaa la dhihi karaa yacyacoodkeeda waxaan ka saarnay, qinwaanu, laamo oo daaniyatan dhow, iyo wa jannaatin, beerooyin oo min acnaabin, cinaba ah, iyo zaytuuna iyo zaytuun, iyo wa rumaana iyo rumaan, waa geedyaal magaciis. Waa mushtabihan, kuwa isku eg, waxay isku egyihiin fi dacmi, xagga dhadhanka, wagayri mutashaabihin, waa kuwa aan isku ekayn, fi lowni, xagga midabka. Unduruu, fiiriyo ayuu leeyahay Ilaahay, ilaa thamarihi, mirihiisa, idaa athmara, markuu miro dhalo oo yancihi, uu bislaado. Ina fii daalikum, waxaa idinku sugnaatay arrintaas, laayaatin, calaamooyin, liqowmin, qola ay ugu sugnaatay oo yuuminuuna, ala rumaynaya. Liqowmin, qolo oo yu'minuuna, ala rumaynaya. Macaani almufradaat waataraakiib, macnayaasha erayaasha iyo taraakiibka. Alkalima almacna, alkalima iyo macnaha, kelimadii macnaheeda. Faaliqu waxaa lagu wadaa ay shaaqu, waa alihii dilaaciya. Faaliqu ay waxaa lagu wadaa shaaqun, alihii dilaaciya. Alxabi waxaa laga wadaa maa laysa lahu naban, waa waxaan lahayn laf, kalxindati, sida heydii oo kale, iyo washaciir iyo qamadigi. Wanawa, nawa waxaa laga wadaa jamcu nabaatin, nabaat oo la jamciyi waa. Wahuwa, nabaadkaas waxaa laga wadaa almawjuudu, shayga laga helayo, fii daakhili thamarati, miraha gudihiisa, misla, tusaale ahaan, nawa tamri, timirta lafteeda oo kale, iyo wakayrihi, iyo keyrkeeda. Fa annaa tuufakuuna waxaa laga wadaa fa kayfa, sidee baa, tusrafuuna, la idinka leexin, mise fa kayfa, sidee baa, tusrafuuna, la idinka iilaya, can cibaadatihi, cibaadadiisa. Faaliqu lisbaaxi waxaa laga wadaa shaaqu dulmatihiba, ale waa midka mugdigiisa ku dilaaciya, min bayaadi nahaari, maalinta iftiinkeeda. Sakanan waxaa loola jeedaa maa yuskinu, waa wuxuu ku xasilo, fiihi linsaani, bini aadanka, makaanan, boos ha ahaado, kalbeyti, sida guriga oo kale, iyo zamaanan, zaman ha ahaado, kaleyli, habeenkii oo kale. Wahuwa almuraadu, waa kan loola jeeda, habeenka waa kan loola jeeda. Washamsi walqamri xusbaanina waxaa laga wadaa ay yajriyaani, waxay ku socdaan, bixisaabin, xisaab oo muqadarin, la jaangooyey, tucrafu bihima, waxaana lagu gartaa, alawqaati, waqtiyaasha. Fa mustaqarun waxaa laga wadaa meel, fa mustaqarun waxaa laga wadaa meel lagu sugnaado, ay waxaa laga wadaa fil arxaami, riximka hooyada, ilmagaleenka hooyada ayaa la mustaqar. Wa mustawdacun waa fi aslaabi rijaali, dhawarada ninka, dhabarka ninka. Xaban mutaraakiban waxaa laga wadaa mutaraakimatan, isdul saaran, kasanaabil xindati, sabuulka heedo qamadiga oo kale, iyo wanaxwiha, wixii la mid ah. Dalciha waxaa laga wadaa, dalciga waxaa laga wadaa huwa asiga dalciga awalu maa yakhruju, waa waxa ugu horeeya soo baxa, min thamari naqli, geed timirka, timirta miraheeda. Qinwaanan waxaa laga wadaa waa waaxidatun, hal waa qinwaan, waaxidatu qinwin, waa qinwi halkiisa. Wahuwa qinwigaas waxaa laga wadaa alcidqu, waa laan. Wahuwa alcurjuun, waxaa labadan ere cidqi iyo curjuun waa ere isku muraadif ah, waa isku mid. Mushtabihan iyo wagayra mutashaabihin. Mushtabihan waa kuwa isku eg, wagayra mutashaabihin kuwa isku ekan. Waxaa laga wadaa waxay isku egyihiin fi lowni, xagga midibka, wagayra mushtabihin, waxayna isku ekeen, fi dacmi, xagga dhadhanka. Daaniyatun waxaa laga wadaa qariibatu lmutanaawili, ay u dhowdaa qofkii doonayo la gaari karo yacni. Wayanci waxaa laga wadaa ay nudjihi, bislaashihiisa, iyo wastawaa'ihi, iyo ekaanshihiisa. Ekaanshihiisa waa xadka la rabo markuu gaaro. Atamhiidu gogoldhig, atamhiid atamhiidu gogoldhig. Bacda an habata Allahu, Ilaahay markuu sugay kadib, amra tawxiidi, tawxiidda amarkiisa, suma kadib ardafa, wuxuu la fangeliyey, bitaqriiri amri nubuwa, inuu sugo amarka nebinimada, iyo walbacsi, isoo saarida. Wadakara, wuxuu sheegay Ilaahay, masaa'ilu laha, masaa'iluun ayagu u sugan oo mulaabisaatin isashabaha lihada lusuul, usuushan. Caaduuna halkaani uu soo laabtay. Wafasala, wuxuu kala saaray, daa'ifatan, koox oo min aayaati takwiini ka mid ah, min aayaati takwiini ka mid ah adduunka qaabkiisa, tadullu, kuwaas oo ku tusinaysa.
Awdaxa dalaalati, daliiltan ugu cad, calaa waxdaaniyatihi, kelinimadiisa, tacaala sireeyey, iyo qudratihi, awoodiisa, wa cilmihi, cilmigiisa, iyo xikmatihi, xikmadiisa, iyo wa bayaanu sunanihi, iyo sunantiisa caddeynteeda, oo fii khalqihi, uu khalqigiisa ka ahaaday uu ka leeyahay, wa xikmihi, xikmadiisa uu ka leeyahay, fil axyaai, nooleynta, iyo walimaatati, iyo geerisinta, walaxyaai walimaata waa noolisiinta iyo geerisinta, wa taqdiiru, iyo jaangoontiisa, iyo tadbiirihi, maamulkiisa, liamri niiraan, oo ah inuu nuuriyo, fi samaawaati, samooyinka, iyo wa ibdaacihi, iyo inuu bilaabo, fii shu'uuni nabaati, dhirta arrimaheeda, wa ibdaacihi, iyo inuu wa ibdaacihi waa inuu bilaabo, fii shu'uuni nabaataat, dhirta arrimaheeda. Nashaad wuxuu ku leeyahay: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا بالأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. إن في خلقي السماوات, cirayaal abuuritaankooda, iyo walardi, dhul, waاkhtilaafi leyli, iyo haweenka isbedelkiisa, iyo walfulki, iyo dooni, allatii, taasoo, tajrii, soconaysa, filbaxri, badda ku soconaysa, bimaa, dheef ku soconaysa, yanfacu nnaas, dadka anfacaya, iyo wamaa anzala Allahu, iyo wuxuu soo dejiyey, min asamaa'i, samadii Ilaah wuxuu kusoo dejiyey, oo min maain, biyo ah, fa axyaa, wuu ku nooleeyey, bihi, biyahaas, alarda, dhulka, bacda mowtiha, markuu dhintay dhulka, markay dhimatay dhulka ma dhintee, waa markuu abaar dhaqday kadib. Wabasa fiiha, wuxuu ku daadiyey, wuxuu ku fardhiyey dhulka, min kulli daabatin, daabad kasta, wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha gadgadoonkooda, ee wasaxaabi, daruur, almusakhari, la sahlay, bayna asamaa'i, samadii, walardi, dhulka dhexdooda inta udhexaysa, la aayaatin, calaamooyin ayaa u sugnaaday, liqowmin, qolo, qolo ayay ugu sugnaatay, yacqiluuna, wax caqli leh. Iqra, aqra, waan akhrinayaa, waa tadabar, waan ku tadaburayaa, fi hadihi alaayaati, aayaadkan, wa astakhriju minha, waan kala soo dhexbaxayaa, bacdan, qaar ka mid ah, min madaahiri qudrati illaah, ale awoodiisa weyninkeeda, casa qaalib ah, wajalla weynaa, fi lkowni, kownkan. Tafsiirul aayaat, aayaan tafsiirkeeda wuxuu ku leeyihiin: in Allaha faaliqu lxabi waannawa yukhriju lxaya min almayit wa muqriju lmayiti min alxay dalikum Allahu fa anaa tufakuun. Ayadan dadka soo fasir mukulaawanayna marka. In Allaha, Ilaahay, tacaala sireeyey, yashuqu lxabu, wuxuu dhambalaa xabadda, fa yakhruju minhu, wuxuu kasoo saaraa, azarca, dalaga, wa yashuqu, wuxuu dhambalaa, annawa, laftimireedka, fa yukhriju minhu, wuxuu kasoo saaraa, shajara, geed. Yukhriju, Ilaah wuu soo saaraa, alxaya, mid nool wuxuu kasoo saaraa, min almayiti, mid dhintay, kalinsaani, biniaadankii oo kale, kalinsaani, biniaadankii, walxayawaani, xayawaankii oo kale. Masalan, tusaale ahaan, wuxuu kasoo saaraa intaas min annudfati, wuxuu kasoo saaraa nudfo, nudfada waa shahwadeed. Wa yukhriju, wuxuu kasoo saaraa, almayiti, midka dhintayna wuxuu kasoo saaraa, min alxayi, waxa nool, ka nudfati, waa minidii oo kale, oo wuxuu kasoo saaraa, min alinsaani, bini aadan ayuu kasoo saaray, walxayawaani, iyo xayawaan. Daalikum, kiinaas Allahu ah, ay waxaa lala jeedaa faacilu haada, arrintan waxa kan sameeya, huwa, asigu waa Allahu, Ilaahay, waxdahu, keliisa ah, laa shariika lahu, wax lala wadaajiyo uusan jirin, almustaxiqu waa alihi mutaysta, lilcibaadati, in la caabudo. Fa kayfa, sidee baa, tusrafuuna, la idinka iilaya, can ilxaqi, xaqa la idinka iilaya, ila albaatila, oo baatilka la idin iilaya, fatacbuduuna macahu, aad caabudaysaan maciisa, hayrahu, hayrkiisa. Faaliqu lisbaaxi, aayadda koowaad waa sida: faaliqu lisbaaxi wajacala alleyla sakanan washamsa walqamara xusbaanan dalika taqdiiru lcasiizi alcaliim. Aadina dadka soo fasiran mukulaabaneen. Wallahu, Ilaahay, subxaanahu, xumaan kana sahnaa, watacaala sireeyey, huwa aladii, waa kii, shaqa, dilaaciyey, diyaa subxi, subaxa iftiinkeeda, wuxuu ku dilaaciyaa min dalaami lleyli, habeenka mugdiyaalkiisa. Wa jacala alleyla, habeenka ale wuxuu ka yeelay, mustaqaran, mid sugan, yaskunu kaasu uu ku xasilaya, fiihi, dhexdiisa, man yatcabu, qofkii soo daala, binnahaari, maalintii, fa yaakudu, wuu qaadanayaa, nasiibahu, qeybtiisa oo min araaxati, nasasha ah.
Wajacala Ilaah wuxuu ka yeelay ashamsa qoraxda, wajacala Ilaah wuxuu ka yeelay ashamsa qoraxda iyo walqamara iyo dayax yajriyaana kuwa ku socdaa fii falakayhima booskooda. Wuxuu ka yeelay bixisaabin kuwa ku socda bixisaabin xisaab oo mutqinin la sugay oo muqadarin la jaangooyey, laa yatagayaru aan isbedelaynin, walaa yatadaribu aan isku dhacaynin. Daalika arrinkaas taqdiiru lcasiizi waa alihi casiiska awoodiisa, alladii kaasoo caza adkaaday suldaanahu boqortooyadiisa, alcaliimi og bimasaalixi khalqihi khalqigiisa masaalixdooda, iyo wa tadbiiru shu'uunihim iyo inuu maamulo arrimahooda, iyo walcasiiz wa tadbiiru shu'uunihim inuu maamulo arrimahooda. Warka intaas uga giya. Walcasiizu casiiz iyo walcaliimu labadaas magac waa min asmaa'i illahi alxusnaa, waxay ka mid yihiin magacayaasha Ilaahay. Yadullaani waxay kutusinayaan calaa kamaali alciza inay sharaf u kaamil ahaatay, iyo walcilmi iyo cilmi. Wa huwa alladii jacala lakum nujuuma litahtaduu biha fi dulmaati albari walbaxr qad fasalna alaayaati liqawmin yaclamuun. Wallahu Ilaahay subxaanahu xumaan kana sahana huwa aladii waa alihi jacala lakum idin yeelay ayuha naasu dadow annujuuma xidiga ayuu idin yeelay. Muxuu idinku yeelay? Calaamaatin calaamooyin, tacrifuuna biha aad ku garanaysaan aduruqa haweenka, adduruqa wadooyinka dhe leylan haween, idaa dalaltum marka aad lumtaan bisababi dulmati shadiida markay jirto mugdi daran, filbari bariga iyo walbaxri badda. Qad bayana albaraahiina xujooyinka, qad bayana waan cadaynay albaraahiina xujooyinka alwaadixati cad, liyatadabbara soo ugu tadaburo minkum idinka idin ka mid ah ulul cilmi dadka cilmiga u saaxiibka billaahi Ilaahay iyo wa sharcihi iyo sharcigiisa, wa sharcihi iyo sharcigiisa. Wa huwa aladii anshaakum min nafsin waaxida famustaqaruna mustawdacun qad fasalna alaayaati liqawmin yafqahuun. Wallahu Ilaahay subxaanahu xumaan kana sahanaa huwa aladii waa alihii ibtadaa bilaabay khalqakum abuuridiina ayuha annaasu dadow wuxuu ka bilaabay Ilaahay min Aadama nebi Aadama calayhi salaam nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, id waqti uu khalaqahu oo uu ka abuuray min diinin dhoobo dhoobo. Suma kadib kuntum waxaad ahaateen sulaalatan qoys iyo wanaslan farac oo minhu nebi Aadam ka ahaaday. Fa jacala lakum wuxuu idin yeelay Ilaahay mustaqaran meelaad ku sugantaan. Fa jacala lakum Ilaahay wuxuu idin yeelay mustaqaran makaanu sugid tastaqiruuna fiihi aad ku sugnaataan. Wa huwa meeshaasna arxaamu nisaa'i waa ilmagaleenka naagaha. Wa mustawdacun iyo meel ammaan ayuu Ilaahay idinka yeelay tuxfaduuna fiihi meeshaasoo laidinku ilaaliya. Wa huwa meeshaasna aslaabu rijaali waa ragga dhabarkooda. Qad bayanaa waan caddeynay alxujaja xujooyinka waa caddeynay ayuu leeyahay Ilaahay. Wamayasna aladilla daliilyaashana waa kala saarnay. Waa xakamnaaha waanu sugnay liqowmin qola ayaan u sugnay yafhamuuna fahmaya mawaaqic alxujaji booska xujooyinka iyo mawaadic alcibri iyo meelaha cibrada leh. Wahuwa aladii anzala min asamaai maan faakhrajnaa bihi nabaati kuli shayin faakhrajnaa minhu khadran nukhriju minhu xaban mutaraakiban wa min annaqli min dalciha qinwaanun daaniya wajanaatu min acnaabin wazaytuuna warumaana mushtabihan wagayra mutashaabih unduruu ilaa thamarihi idaa athmara wayancih ina fi dalikum laayatin liqawmin yuuminuun. Wallahu Ilaahi subxaanahu waxmaan kana sahana huwa aladii waa alihi anzala dejiyey min asaxaabi daruurta madran roob ayuu ka dejiyey. Fa akhraja bihi wuxuu kasoo saaray roobkaas biyahaas dartiis wuxuu kasoo saaray nabaati kulli shayin shay walba dhirtiisa. Fa akhraja Ilaahi wuxuu ka saaray min anabaati dhirtii zarcan dalag iyo shajaran geed oo akhdara doog leh. Suma kadib akhraja alle wuxuu ka saaray min azarci dalagii xabban xamiro oo yarkabu iskoraaya bacdahu qaarkooda bacdan qaarka kale kasnaabil ilkhamxi sida khamadiga oo kale iyo washaciiri haadi oo kale iyo walursi biriiskii. Wa akhraja Ilaah wuxuu soo saaray min dalci naqli timirta fiideeda. Wa akhraja Ilaah wuxuu soo saaray min dalci naqli timirta fiideeda. Wa huwa dalciga lagu fasiraya mar wa huwa dalcigaas maa tanshau fiihi waxa ay ka bilaabato xuduuqu radbi timirta laamaheeda cuduuqan laamo oo khariibatan mutanaawil qofka cunaya u dhow. Wa akhraja Ilaah wuxuu kasoo saaray subxaanahu xumaan ka nasahaa wuxuu soo saaray basaatiina beerooyin oo min acnaabin cinaba ah Wa akhraja, Ilaah wuxuu soo saaray, shajarata zaytuuni, geedka saytuunka la yidhaahdo, iyo warumaani, rumaanka, alladii kaasoo yatashaabahu isku eg fii waraqihi caleemihiisa, wayakhtalifu isku khilaafsan fii thamarihi mirihiisa, shaklan xagga shakli ahaan iyo wadamacan xagga dhadhan ahaan iyo wadabcan xagga dabeecad ahaan. Xag dabeecad ahaan waxaa laga wadaa mid wuxuu ku baxaa bilooyin, midna wuxuu ku baxaa sanad oo kale. Xag dhadhankan waa la fahmaya. Unduruu, fiiriya, ayuha annaasu dadow, ilaa thamri hadihi lbanaati, miro ee dhirtan miraheeda, idaa admara marka ay miro dhalaan, wa ilaa nudjihi markay bislaadaan, iyo wa buluuqihi ay qaangaaraan, xiina goortii yabluqu uu gaaro. Ina fii dalikum arrinkaas waxaa idinku sugnaaday, ayuha annaasu dadow, lidalaalaatin tusin calaa kamaali qudrati khaaliqi hadihi alashyaa, sheeyaashan oo tan ah midka abuuray awooddiisa inay kaamil tahay, iyo xikmatihi xikmadiisa, iyo warxamatihi iyo naxariistiisa, liqowmin qowm ayuu Ilaahay uu tusiyey, yasdiquuna bihi rumeynaya tacaala sareeyey, wayacmaluuna ku camalfalaya bisharcihi sharcigiisa. Maa turshidu ilayhi laayaat, aayadyaashan waxay tusinayaan. Maa turshidu ilayhi laayaat, aayaadkan waxay tusinayaan. Waaxid, bayaanu libacdi madaahiri qudrati illaah, bayaanu waa cadeen libacdi madaahiri qudrati illaah, Alla awoodiisa weyninkeeda qaar ka mid ah, casa qaalib ah wajalla weynaa, wa rububiyatihi rabi ahaanshihiisa. Fahuwa ilaa alqaadiru waa alihii awooda waxdahu keligiisa calaa ikhraaji thamari in midho uu kasoo bixiy min alxabbi xabad mise badar, wa calaa ikhraaji alxayi mid nool inuu kasoo saaro min almayiti mid dhintay, walmayiti mid dhintana inuu Ilaahay kasoo saaray min alxayi mid nool. Waahu ilaa subxaanahu xumaan kana sahnaa faaliqu lisbaaxi waa alihii waaga dilaaciyey, wa jaacilu leyli waa alihii habeenka ka yeelay sakanan xasilooni, iyo washamsa iyo walqamara dayaxa iyo xidiga iyo washamsa qoraxa iyo walqamara iyo dayaxana ale wuxuu ka yeelay xusbaanan xisaab, wanujuuma xidigana wuxuu ka yeelay calaamaatin calaamooyin yuhtadaa biha loogu hanuuno fii dulmaati lbari mugdiyaalka bariga iyo walbaxri badda. Kamaa annahu sidoo kale subxaanahu Ilaahay khalaqa wuxuu abuuray jamiica annaas dadka dhammaantooda min nafsi Aadama, dadkoo dhan wuxuu ka abuuray nafsi Aadam, fahum dadka duriyatuhu waa Nabi Aadam caruurtiisa. Lambarlo wuxuu leeyahay min madaahiri qudrati illaah, alla awoodiisa weyninkeeda subxaanahu alle xumaan kana sahna, annahu Ilaahay alqaadiru alihi awooda calaa inzaali lmadari inuu roob soo dejiyo min asamaa'i samada inuu roob ka soo dejiyo, liyaqiita su u waraabiyo alcibaada addoommada, wayukhrij lahum uu soo saara arsaaqahum risqiyaashooda min baatin alardi dhulka hoostiisa. Wa hadihi larsaaq arsaaqdan oo tan ah laysat ma ahaanin min sinfin waaxidin hal nooc faqad oo keliya, bal inay tahay iska daaya hiya iyada anwaacun waa noocyo kasiiratun badan oo mutagaayiratun kala duwan fi lowni xagga dhadhanka iyo wadacmi xagga midabka, fi lowni xagga midabka iyo wadacmi xagga dhadhanka. Maa tushid ilayna aayad midka saddexaad wuxuu ku leeyahay fadlu tafakuri inay le fadlu tafakuri fi aayaati illaahi, fadliga ay leedahay in lagu fikiro aayaadka Ilaahay iyo wa makhluuqaatihi iyo makhluuqaadkiisa. Waxay ka mid tahay litaqwiyati liimaani iimaanka inuu xoogsado iyo walyaqiini iyo yaqiinta bikamaali qudratihi awooddiisa inay kaamil tahay iyo wa wuxdaaniyatihi inuu alla waaxid yahay subxaanahu xumaan kana sahna watacaala sareeyey. Lambarka afraad wuxuu ku leeyahay xoogaa khalada jira. Lambarka afraad wuxuu ku leeyahay alistidlaalu waa la daliilsadaa, alistidlaalu daliilasho oo la daliilsada bilaxyaai nooleyni walimaatati dhimashasteyn fi dunyaa adduunyada inay u daliil tahay cala albaxs in lasoo saarayo iyo wanushuuri in lisnashrinayo in laisku soo aruurinayo fi laakhirati aakhiro. Lambarka shanaad, in Allaha Ilaahay subxaana wa tacaala saqara wuxuu saqiray wuxuu fududeeyey hadal kowna kownkan wuxuu u saqiray kownkan iyo wamaa fiihi waxa gudihiisa ahaaday likhidmati linsaani si ay biniaadamka ugu adeegaan, si ay biniaadamka ugu adeegaan. Waiscaadihi inuu ku liibaano waiscaaduhu inuu ku liibaano idaa uxsina markuu wanaajiyo istiqlaalahu ka faa'iidaysigiisa. In Allah subxaana wa tacaala saqar wuu fududeeyey hada alkowna kownkan wuxuu u fududeeyey iyo maa fiihi wixii kownka dhexdiisa ahaaday likhidmati linsaani si ay biniaadamka ugu adeegaan, waisacaadihi inuu ku liibaano idaa uxsina markuu wanaajiyo istiqlaalahu ka faa'iidaysigiisa. Lambarka lixaad, in alasla fi xisaabi alayaam maalmaha xisaabintooda waxa uu asal ah iyo shuhuuri iyo bilaha iyo almawaaqiit iyo waqtiyaalka humaa labadaas waa waxuu asalka ah Waa shamsu, waa qoraxda, iyo walqamaru, iyo dayaxa. Lamarka toddobaad ee u dambeeya wuxuu leeyahay in tadkiiru lkhalaa'iqi, khalaa'iqda waa in la xasuusiyaa, biwuxdati alasli, inay yihiin asalkooda inuu yahay mid, wa annahu shaani ah laa farqa, wa annahu laa farqa baynahum, inuusan u dhexaynin wax farqi ah, fi dalika, arrinkaas, ilaa fi taskiyati nafsi, ilaa in la daahira nafta maahane, in lagu daahira nafta, iyo wataqwa, alka cabsiga, iyo walcamali asaalixi, iyo camalka wanaagsan, iyo walcamali asaalixi, camalka wanaagsan.
Marka su-aalaha buugga page-ka 8 ku yaal mid kasoo shaqeeya. Kheyr haddii rajeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.